Keliya ay muujin lahaayeen inuu dab dhacay, laakiin caddeyn uma aha in la galay faldembiyeed dil ah, caddeyn uma aha oo natiijadiisana ay noqonayso qofkan taleefanadii aa meesha laga soo helay, sidaas darteed faldembiyeedkiiu galay, sidaas darteed waa inna loogu xukumaa dil toogasho ah. Caddeyn uma noqonayso, laakiin maxay caddeyn u tahay? Waxay caddeyn u tahay inuu dab dhacay.
Doodiisa nuxurkeedu wuxuu ahaa, waa qareen Xalane, nuxurka doodiisu waxay ahayd in eedaysan uusan falkaa gelin, in uusan jirin crime intent ama ku talagal uusan jirin, inuu wax kani ahaa dhacdo dhacday, difaac noocaas buu ahaa.
Cali wuxuu ka jawaabi karay ereygaas asaga ah, 24 jir dhallinyaro ah, fudud, gacan uu qaadi karay, wax kaloo guriga ka samayn karay, si kaloo u dhaqmi karay, aabbaheedou u wici karay, dad ehelow aadi karay. Intaasi marka xanaaqa meeshaas inuu la galay.
Waxa ka buuxa doodahooda iyo qoraalladooda qareennada kuma talagelin eedaysanuhu, ma gubin guriga, lama gubin ee koronto iyo wax kalaa dilay, shubu camdi weeye, ayadaa isgubtay, ma dhiman, sababta gubitaanka uu qolka jiif, arrimo noocaas oo kaleeto oo ah arrimo ayagu isburinaya laftarkooda.
Midda xigta waxaa waaye, mudane guddoomiye, baarista kuma qorna guriga wax laga keenay ama wax laga soo qaaday. Labo, su'aalihii baaraha aan weydiiyey aniga waxaa ka mid ahaa: goobta markii aad tagtay wax murug qaaday ma jiray? Maya, oo maxkamadda horteeda kaga jawaabay, way rikoor garaysan tahay. Si lagu keenay ma naqaan. Xaashida eedda ee la raba inay xadeyso mowduuca dacwadda kuma qorna taleefanno gubtay oo marag muujin ah ama markhaati ah ee loo adeegsan kara dacwadda kuma jira. Taasina ayadana waxaa waaye procedureka ah meel looga dhacay, qaabka maxkamadda looga isticmaalay. Marka waxay noqotay qaabkii la rabay in loo maro procedureka ayaan darase waxaa lagu soo saaray xukun. Waxaan rabaa marka ayaga naftirkooda inaan u galo. Marka facts ahaan ma loo isticmaali karaa dacwada ciqaabta ah? Ma loogu isticmaali karaa dhacdada wax ka turjumaayo ee dhalinaayo faldembiyeed natiijadiisu ay tahay dil toogasho ah? Ma jirin muran la isku haystay oo Lul inay guriga ku jirtay iyo inay ka maqneed dood ah ma taagnin. Inay guriga joogtay way caddeed, inuu qolkaasi dab ka dhacay way caddahay. Marka haddii la soo qaado, waxa keliya ay muujin lahaayeen inuu dab dhacay, laakiin caddeyn uma aha in la galay faldembiyeed dil ah, caddeyn uma aha oo natiijadiisana ay noqonayso qofkan taleefanadii aa meesha laga soo helay, sidaas darteed faldembiyeedkiiu galay, sidaas darteed waa inna loogu xukumaa dil toogasho ah. Caddeyn uma noqonayso, laakiin maxay caddeyn u tahay? Waxay caddeyn u tahay inuu dab dhacay. Dab inuu dhacayne, mudanu guddoomiye, garsoorayaal, doodi kama taagna. Waa faqradda lixaad. Faqradda toddobaad maxkamaddu waxay u isticmaashay in qofka iyo taleefanada ayan kala hari karin, sidaas darteed Lul ay ku sugneed qolka dabka ka dhacay. Maxkamaddu marka ma sifaynin mana sheegin asbaabta Lul iyo taleefanka isku xiri karto. Maxkamaddu ma sheegin sababta inay sheegtay ahayd. Sababaha imaan kara waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, haddii qofka uu ku shaqeeyo on call taleefon, hadduu ku shaqeeyo taleefonka iyo asaga waa isku xiran yihiin, shaqadiisiyaa ku xiran. Haddii caafimaadkiisa uu liito oo uu taleefonka ka rabo inuu u isticmaalo life support, macnaha in caafimaadkiisa uu ku taxadira ee uu takhtar mar kastaba la leeyahay contact ama dhakhtar inuu la xiriira ay tahay, qofka iyo taleefonkiisa way isku xirnaan karaan. Waa waxyaabaha keeni karo, laakiin maxkamaddu ma sababaynin in Lul qofka iyo taleefonkiisa uusan kala fogaan karin markuu gurigiisa dhex joogo. Sababtii ma sheegin. Waxaa la rabaa marka intaasi loo adeegsaday ahayd qofka markuu bannaanka u baxo taleefonkiisa iyo asaga kalama maarmaan, laakiin gurigiisa markii uu yimaado Meel alle iyo meesha uu soo gaaro dhiganaa. Marag muujinna uma aha in fal dil ah ou dhacay, ama marag muujin uma aha in qof shidaal lagu shubay dab la qabadsiiyey, marag muujin uma aha. Sidoo kale waxay maxkamaddu soo xustay faqradda 8aad sawirka marxuumadda, Allaha u naxariistee. Sawirka marxuumadda maxkamadda qiyaas kuma soo saari karto. Ma garanayo aniga meel ay u cuskatay, meelna uma cuskanin in sawirkii ay arkeen ay ku soo saareen in dab korkeedoo dhanna loo geystay, dabkaasina uu yahay dab uu kas u keensaday Siid Cali, dhibaatadii ama dilkiina uu keenay dabkaas ayaga ah. Marka meeshaas maxaan ula jeedaa? Si fiican aan rabaa inaan u bayaaniyo. Ma jirin khabiir loo adeegsaday inuu ka hadlo ama uu sheego khasaaraha dabka inta uu la eg yahay, walow ay weliba sii joogtay, ay frintijeer ku jirtay xilligaa asaga ah, lana heli karay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Mar haddii aanan khabiir la qaadanin, asbaabtina la sugin, maxkamaddu inay ayada aragtideeda u soo qaadato. Sawirka markaan aragnay dab xoogganaa ku dhacay, sidaas darteed waxaa loo geystay faldembiyeed oo kas ah, ula kac ah, waa la gubay, taasina waxay keentay dil toogasho, looma isticmaali karo. Waxaan rabaa, waa soo dhowaaday hadalka ah qodobka 9aad ee isla xukunkaan rabaa inaan ka hadlo. Maxkamaddu waxay tilmaamtay eedaysanaha inuu u geystay faldembiyeedka xanaaq. Waxaa la rabaa marka faldembiyeedka xanaaqa uu u geysanayo, ereyada la dhahay markaas waaye marka uu ka jawaabi karo. Xanaaq ma keeni karaa marka, mana ka timaan kartaa ee fal dembiya qof in la baxo, shiidaa lasoo qaato, lagu shubo, la gubo, ma keeni kartaa? Nin baan guursanaa, waa la isdhahaa, marar badanaa la isdhahaa, qoysaska iyo reerahana waa ka dhacan qaarkood. Cali wuxuu ka jawaabi karay ereygaas asaga ah, 24 jir, dhallinyaro ah, fudud, gacanuu qaadi karay, wax kaloo guriga ka samayn karay, si kaloo u dhaqmi karay, aabbaheedoo u wici karay, dad ehelow aadi karay. Intaasi marka xanaaqa meeshaas inuu la galay ahayd. Laakiin markii uu yidhi waxaan gubaa alaabtayda, kow waxay ahayd marxuumadda inay ka celiso falcelin oo ah in ay laamaha amniga la xiriirto, ilan waxba maba dhicine. Labo, in ay ehelkeeda ama waalidkeed u sheegto. Saddex, inay albaabka ka xirato markuu baxay oo bannaanka aaday, ganjeelka inayba ka xirataba ma dhicin. Sidoo kale falcelin kale oo dambaan rabaa inaan middaan daba dhigo, mudane guddoomiye, oo ah markii uu dabka dhacay waxaa laga maarmay ambulance, waa laga maarmay. Waxay ku tusaysaa ka maarashada in ambulance laga maarmo inuusan jirin cillad khatar ah, dhaawac halis ah ee soo gaaray Luul inuusan jirin. Ambulance waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay in waalidka la qabadsiiyo oo lala hadlo, waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay isla markaasi in hay-adaha amniga la waco oo laga helo taar xilligaas baxay faldembiyeedka markuu dhacay, waa laga maarmay. Marka mar haddii laga maarmay, waxay ku tusaysaa inayan jirin xanaaq keeni karay falcelin sababayna inuu dab ama uu keeno geeri, dhaawac ama geeri. Faqradda 10aad waa tii haddaaya aan sheegay oo ahaa in xeer ilaalinta ay ku guul daraysatay inay keento caddaymihii dhaawaca, isla markaasna sidoo kalena ay ku guul daraysatay inay keento caddaymo faldembiyeed Eedaysanaha maxkamadda oo u horjoogo oo tilmaamaya inaba hala ekaatee inuu dhaawac dab ah Luul uu u geystay. Mudane guddoomiye, faqradda 11aad waxaa ku cad xukunka ee lagu soo saaray in faldembiyeedkaasi loo sameeyey si kas ah. Waxaa la rabaa marka la leeyahay in faldembiyeedka loo sameeyey si kas ah, waxaa la rabaa in la helo meel laga soo xigtay. Sababtu waa maxay? Dacwadda ciqaabta ah ma daalacanayso mana la xugminayo quluubta waxa ku jiro, la xugmin maayo, ee waxaa la xugminaa caddeymaha la soo baldhigay ee procedureka ama dacwooyinka inta lagu jiray la hor keenay, wixii ka soo baxay ee lagu dhisi karo xukun ayaa la qaadanaa. Ee ma aha ujeedka in la dhaho falkaas asaga ah waxaa loo sameeyey si kas ah. Maxkamadda waxaa waaye asbaabtii sida kaska ah loogu sameeyey inay daba dhigtay ahayd, oo ah waxaa la sheegay hebelaa sheegay, kaamiradaanaa duubtay, adigiyaa ku hadlay oo sheegatoo qiraal ah, intuba ma dhicin. Midda ugu dambeyso oo 13aad, midda 13aad ee asbaabta xukunka lagu dhisay oo ka timid fikirka garsoorka, ayaduna waxay tahay in doodaasi ah in uu guri gubo mid aan macquul ahayn. Maxkamadda looguma imaanin in macquul iyo macquul la'aan ah la weydiisto, laakiin waxaa loogu yimid in procedureka iyo qaanuunka xeerka la dabaqiyo. Cidda dhehayso doodaasi inayan macquul ahayn waa xafiiska xeer ilaalinta uu nagala dhexeeyo legdanta ama challenge-ga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa baaraha inuu mararka qaarkiis ou tilmaamo ou dhaho warka aan ka qoraayo eedaysanaha ma ahayn mid macquul ah, laakiin maxkamadda inay ka dhegaysatay ahayd. Sababtu waxaa waaye maragga kiiskaani la heli karo ee maxkamadda wax u ifin karo oo usoo gudbin karo, xaqiiqdana ka hadli karo, lana dhegaysan karo, waxaa waaye eedaysane Sid Cali Macalin Daawuud. Marka haddii asigii oo ahaa qofka keliyahoo goobta joogay, maxkamadduna ay u aragtay in dooddiisa ay tahay dood aan maangal ahayn ama macquul ahayn, yaa wax laga dhegaysanaa? Kiiska saasuu ku baaba'aa. Maxkamadda markii aan ku guda jirnay waxaan u ifinay ama aan ka codsannay, mar haddii la waayey qoraallada xeereed ama qaanuunka Soomaaliya u degsan wax lagu soo saari kara dhacdadan oo caddaymo u ah, mar haddii la waayey ee aanan la heli karin, sababtu waxaa waaye culayska xoogga leh waxay ahayd in marag la helo, tan labaadna waxay ahayd in caddaymo la helo. Xataa wuxuu leeyahay qaanuunka hadduu qirta eedaysanaha ee uu dhaho dembigaas anaa galay, waxaa muhiim ah in lagu kabo caddaymo, in lagu kabo. Marka midda timid waxay noqotay ee aan maxkamaduba aan u sheegnay ama aan ka codsanay gabagabadayni waxay ahayd ee asbaabta nagu qasabtay inaan racfaanka qaadano, xukunka ka qaadano, maxkamaddu waxaan ku niray in shareecada islaamka la aado waayo. Sababtu waa maxay? Shareecadaa naga wada dhexayso, laakiin xeerka waa ku kala gedisnaan karnaa. Shareecada xaggee loo aadaa? Galdacwadeedkan wuxuu ka mid yahay galdacwadeedka maxkamadda gobolka yaallo, racfaanka iyo maxkamadda sare qayb ka mid ah waayo. Dhacdooyinkaana sidoo kale waa yaallaan. Marka dacwaddan ayada ah markii saanoo kale loo arko, waxay munaasib ahayd maxkamadda inay qaadato aragtida ah in shareecada islaamka la aado, oo wixii haddii la waayo looth loo dhaqaaqo, qariino ahaanna loo soo saaro, eedaysanihiina uu taagan yahay inuusan galin. Waxaa muhiim ah marka oo waajib ah in cidda dhibanaha ah ee sheeganaysa xaqa in loo soo ridiyo dhaar 50 ah, dhaartaasina ay noqoto dhaar ay ku qanceyso. Sababtu waxaa waaye axkaamtoo dhan waxaa ka sarreyso shareecada islaamka. Haddii ay diidaan marka waxay ahayd in loo celiyo eedaysanaha, hadday oggolaadaan dhinacii horey usoo sheegtayna in la siiyo meg. Markaan usoo gudubno marka Dacwada madaniga iyo dacwooyinka ciqaabta mataano waaye, waana hadalkayga meesha ugu dambeeya aan rabo asbaabta racfaanka inaan ugu baxo. Haddii qof dacwad madani ah uu la yimaado sheegasho, waxaa muhiim ah inuu bayin gareeyo sheegashadiisa ama xuquuqda uu weydiisanayo. Tanu tiyay la mid tahay haddii xafiiskii uu waayey ee uu keeni waayey si waafaqsan qodobada 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta ah, waxaa laazim ah marka caddeymihii laga rabay dembi dhacay, dembiga mas'uuliyaddeeda ou leeyahay eedaysanaha, waxaa laazim ah marka meesha ayada ah markii la joogo in la laabo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabtaba ee la aado shareecada islaamka. Taasi waxay ahaan lahayd mid islaax u ah dacwaddan iyo buuqeeda iyo dhibaatadeedana, xujadeediina meeshaas ay ku furmi lahayd. Asbaabta racfaanka aan usoo qaadanay waxaa waaye qaanuun ahaan ma xukunkaanu ma waafaqsana shareecada islaamka, sidoo kale ma waafaqsana procedure-kii, tan kalena ma laha qodobka lagu dhisay ma aha qodob xeereed oo xeerka ciqaabta muhiim u ah. Sababta waxaa waaye shuruudihii qodobka uu lahaa 434 xeerka ciqaabta ma dhammaystirna. Marka shuruudahaasi ee aanan la helin waxaa waaye kow, inuu qofku dembiile yahay, uu dembi keensaday. Laba, waxaa waaye in qofka dhibanaha ah uu sheeganayo dhibkiisii. Cid sheeganaysa dhibkii hadda male oo dhehaysa anay igu dhacday, laakiin waxaa sheeganayo waalidaa sheeganayo, qof kalaa sheeganayo. Saddex, wuxuu leeyahay isla qodobkaas asaga ah in ay jirto in la caddeeyo sida qoraxdoo kale loo caddeeyo dembiga asaga ah oo culayskii oogistii xafiiska xeer ilaalinta iyo baaristiisii ay saaran tahay. Tan afraad waxaa waaye, mudane guddoomiye, oo muhiim u ah dacwad kasto, in qofku ay tahay qof rabitaankiisa ama ay ka go'an tahay inuu falkaas asaga ah uu galo. Intaasoo shuruudihii laga rabay marka ma dhammaystirmin qodobka asaga ah, qodob culays ku ah waaye eedaysanaha, ayna tahay in racfaan laga qaato, maxkamaddana aan usoo baldhigno inay jiraan dariiqooyin kale oo la raaci karo, kaasuna aysan ahayn midkii la rabay in la raaco. Tan kale marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan diyaar u nahay haddii aysan jirin caddeymo kale oo dheeri ah, ma filaayo inay jiraan, in asbaabteenna maxkamaddu ay qaadato, go'aanna ay ka gaarto. Waanu ku kalsoonnahay annaga bacdamaa ay waraysi hore siisay eedaysanaha, cid guriga dhexdiisa ama qolka ku jirtayna aynan jirin, dacwaddiina weli ay ku socoto wareeggii asaga ahaa oo ayan jirin meel caddeymo looga keeni kara ama lagu ifin karo. Maxkamadda waxaan uga mahadcelinaa dhagaysiga ay u yeelatay soo gudbinteenna racfaanka ee aan maanta usoo gudbinay. Waxaana rajaynaa ama waxaan codsanaa oo si sharaf leh u codsanaa inay maxkamadda naga aqbasho asbaabteenna racfaan qaadashada ee aan ku salaynay qodobadii munaasibka ku ahaa.
In uu jiro shaki qareennada dhankooda ah inay kala hadleen markay joogeen maxkamadda gobolka Banaadir, in uu jiro shaki inay dhiseen qaabka difaaca. Dabcan waa la dhisi karaa hab sharciya, laakiin ay tahay in lagu dhiso inuu yahay hab sharci, hab difaaca la dhisay oo shaki laga qabo. Waxaan rabaa inaan mid walba aan ka soo qaato nuxurka doodiisii, maadaama ay xuseen qareennadu in uu difaacoodii maxkamadda gobolka Banaadir uu midaysnaa, isla markaana uu yahay mid ay maxkamaddu heli karto, oo haddii ay arrintan ama dhegaysiga dacwaddan ay muhiim u noqoto aanu maxkamadda aan la wadaagi karno, maxkamadduna ay ka heli karto, maadaama uu duubnaa meel kasta ama baraha bulshada uu ka heli karto. Qareenkii koowaad ee hadlay waxa uu sheegay doodiisa nuxurkeedu wuxuu ahaa, waa qareen Xalane, nuxurka doodiisu waxay ahayd in eedaysanu uusan falkaa gelin, in uusan jirin crime intent ama ku talagal uusan jirin, inuu wax kani ahaa dhacdo dhacday, difaac noocaas buu ahaa. Qareenka labaad waa soo koobayaa, qoraal ahaan baan kusoo gudbinay, mudane guddoomiye. Qareenka labaad marka muxuu sheegay? Qareenka labaad waxa uu sheegay falkan inuu ahaa fal dhacay, laakiin uu ahaa shubhu camdi. Marka anigoo isku xiraaya shubhu camdi shuruudihii, shardiga labaadna waxa weeye, mudane guddoomiye, Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, shardiga labaadna wuxuu yahay waa inaan la beegsan meel khatar ah ama makaan maqtala inaan la beegsan oo qofkaas meel khatara inaan lagu dhufan. Labadaasba meeshii kama jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto doodaas qareenka in uu jiro ku talagal, maadaama uu yidhi dilkaasi dil dhacay buu ahaa, laakiin shubu camdi buu ahaa. Eedaysanuhuna uu sheegay qoraalladiisa mid ka mid uu ku sheegay inay fara ka cayaarayeen oo uu ka fakaday, ayaduna ay baasinka gacanta ku haysay, isna qore cuud sidaayey, sida aad ka arki doontaan qoraallada uu qoray eedaysanuhu ama cadeymaha laga qoray. Qareenka ugu dambeeya, qareenkaas waa qareen Warsame. Qareenka ugu dambeeya ee qareen Jibriil, asagu qareen Xaalane doodiisa aan ku laabanayaa. Qareenka ugu horreeyey waxaa ku jirtay inuu markii ugu dambeysay uu gebagabeeyey, ku soo koobay ama kusoo khulaaseeyey in Luul ay iyadu isgubtayba, iyaduna isgubtay, cid gubtayba inaysan jirinba, balse iyadu isgubtay. Qareenka marka ugu dambeeya oo qareen Jibriil, saaxiibkii qareen Jibriil, wuxuu sheegay inaanay jirin cid dhimatayba aan la hubin. Dooddaas waa duuban tahay, meel kastay taallaa. Dooddiisa labaadna waxay ahayd qareen Jibriil inay ahayd kiiskan in la baaro 90 casho, sida uu qabo qodobka 47aad, qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Qodobka 47aad iyo 46aad maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan kiisaska inta la roobaan garayn kara ee muddada baarista hay'adaha baaristu ay kusoo gudbin karaan. Qiimeyn baa la sameeyey, kiiska walbana waxa loo sameeyey xad. Laakiin kiisku hadduu cad yahay oo uu muddadii asbuuc hadduu ugu soo dhammaado, hay'adaha baarista iyo xeer ilaalintu wax diidaya male in maxkamadda horteeda la keeno. Waa option waay. Anaa waxaan xaq u leeyahay haddii xaaladda baaritaanka kiiskaasi ay igu adkaato ama aan waqti u baahdo dheeraada inaan muddadeeda dhammaystirto, bal aan codsan karo muddo kale. Laakiin wax igu xadidaya ma jiraan inaan soo koobo oo aan idhaahdo, igu qasbaya ma jiraan inaan dhaho ilaa wa ilaa wa 90kii casho waa in la qaataa si kiiskii loo baaro. Mudane guddoomiye, waa fayfarka xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha baarista ee ma aha danta iyo ma taqaannaa ku talagalka danta eedaysanaha iyo qareenadiisa midna ma aha. Haddii aan doodo badan oo halkaan uu qareenku ka soo jeediyey aan yaro kookoobo, nuxurka ayaa ahaa in eedaysanuhu uu caddeeyeyba laftarkiisu inuu shidaal soo gatay, inuu dab soo qaatay, jansaar, inuu gubay, markhaantiyaashii baa caddeeyey, wixii o dhan baa caddeeyey. Hase yeeshee waxaa jira iskhilaaf raacsiinta qareennada iyo doodoodii hore iyo doodda haddaba aad aan u yacni maxkamadaha iyo hay'adaha cadaaladdana confuse ku abuuraya. Maxaa yeelay waxaa ka buuxa doodahooda iyo qoraalladooda qareennada kuma talagelin eedaysanuhu ma gubin guriga, lama gubin ee koronto iyo wax kalaa dilay, shubu camdi weeye, ayadaa isgubtay, ma dhiman, sababta gubitaanka uu qolka jiif, arrimo noocaasa oo kaleeto oo ah arrimo ayagu isburinaya laftarkooda. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda laftarkeeda ayaa waxaa lagu duray, ama xukunka maxkamadda qareenku waxaa ku duray qodob ah in maxkamaddu ay xukunkeeda ku sheegtay sababtaasi inaysan maangal ahayn. Maxkamaddu markay wax analyse garaynayso ama xukunka asbaabtiisa ay xusayso, wax u diidaya male inay tirahda waxaas khalad buu ahaa, waxaas sax buu ahaa. Maxaa dhacay? Waa xayfiyaadkii ama asbaabtii racfaanka ee manduuqa ee la rabay in laga ogaado meesha ugu dambaysa. Waa bal waaba qasabba, waa in la ogaado asbaabta racfaanka, waa in laga fahmi karo maxkamaddu go'aanka ay gaarayso. Marka haddii ay tidhi saas iyo saasaa dhacday, saasna maangal ma ahayn ee waxay ahayd inay sidaas noqoto oo eedaysanaha la leeyahay qaladkaas xaggiisa ayuu jiraa, maxkamaddu inay ku dhex tiraahdo xukunka qaybtiisa u dambaysa waaba qayb, waaba muhiimba, waa in laga helo waayo.
Sababta waxaa laga dhexelaya, laga dheehanayaa go'aanka maxkamaddu ay gaarayso, asbaabta ama xaytiyaadka markaas la soo gudbinayo. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh aan rabay inaan soo koobo aniga oo asbaabta racfaanka ee qareenadu ay soo gudbiyeen, jawaab celinteedii iyo dood afeedka ay soo gudbiyeen soo koobaya. Waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo codsi. Codsigaasi waxa uu yahay, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku asaga oo soo gudbinaya oo cuskanaya asbaabahaas iyo jawaab celinta uu u soo gudbiyey maxkamadda, wuxuu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa kow, saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inay diiddo racfaanka qareennada Xalane Law Firm ee sumadiisu tahay HLF 81/2024, inay diiddo, ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkiisuna ahaa racfaan lid ku ah xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 ee baxda 120/2024 ee soo baxay 6-dii bishii saddexaad 2024. Totally inay racfaankaas ay soo qaateen ay diiddo. Labo, in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, inay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6-dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, inay xukunkaana ayido. Intaasaan kusoo koobayaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.